Bismillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Aw kaladii ama kii mara soo maray calaa qaryatin magaalo, magaaladaasoo wahiya walxaal hiya magaaladuna khaawiyatun ay kusoo dhacday calaa curuushihaa saqafyadeeda ay kusoo dhacday. Qaala wuxuu yidhi: annaa yuxyi haadihi illaahu, seebuu u nooleyn karaa alle haadihi magaaladan bacda mowtiha markii ay dhimatay kadib oo dadkeedii dhammaadeen. Faamaatahu allaahu, ilaah baa markaa dilay, markaasuu ku nagaaday oo moodanaa mi'ata sana, mi'ata caamin, 100 sano. Uma bacathahu, wuu soo saaray. Qaala wuxuu yidhi rabbi: kam labithta, war imisaad ku nagaatay meeshan oo aada moodanayd ood maqnayd oo dhimasho ku jirtay? Qaala wuxuu yidhi: labistu yowman, maalin baan ku nagaadoon joogay, aw bacda yowmin, ama maalin gelinkeed. Qaala rabbi wuxuu yidhi: bal labithta mi'ata caamin, maya eh, waxaad ku nagaatay ood moodanayd 100 sano. Ee fandur balda ilaa tacaamika, cuntadaadii aad sidatay 100-kaas sano kadib, wa sharaabika, cabitaankaagii aad sidatay 100-kaas sano ka hor, 100 sano ka hor cuntadii aad wadatay iyo cabitaankii, lam yatasanah, midkoodna isma bedelin, lam yataqayar. Wuu arkay cunadii waa sideedii meeshii u dhigtay bay taallaa, sidii ay ahayd bayna ay yihiin, lam yatasanah. Wandur ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina day, dameer buu watay maalintaa hore, sidii aan dameerkiina bal isagana day. Wuu arkay isagana dameerkii meesha ma yaallo, lafaa meelaha daadaadsan 100 sano ka hor, lafo un weliba de aan buuxin, laftii oo aan dhamaystirayn, waxun athar ahoo raadkiisii kamid ah yaa meeshii jooga oo yar. Dameerkiina bafiiri. Wuu arkay marka xaqiiqadii buu fahmay. Kolkaasaa la yidhi: facalnaa daalika, sidaasaan sameynay, litaclam, inaad ogaato, iyo walinajcala, inaan ka dhigna arrinka isaga ah, aayatan linnaasi, aayad iyo mucjizo inaan dadka uga dhigno ay u daliishadaan awoodda Alle soo saaridda uu leeyahay. Wandur haddaba day ila alcidaami, lafaha, lafihii buu fiiriyey, wax meelaha daadaadsan oo yar oo 100 sano ka hor dameer dhintay ah, maanaa lafa yaallo oo waaweyn maba jiraan 100 sano eh, waxuun athar oo raada ka muuqda, dhulkiibay ciiddii bay galan. Markaa balday dameerkii dabaa layidhi: kayfa sida nunshizuhaa, aanu lafaha iyaga ah u dhaqdhaqaajinayno oo yani aanu u samaynayno, uma naksuhaa laxman, aan hilib u hubinayno. Falamaa tabayana lahu, markuu arrinkaasi u caddaaday, yaa qaala wuxuu yidhi: aclamu rabbiya, waxaan ogahay hadda cilmi mushaahada, ana allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu ilaahay shay walba awood u leeyahay. Waa darsigeeni tafsiirka qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay ayada 259 ee suurat Albaqara. Waxaa laba qiso yuu rabbi inoogu sheegi doonaa suurat Albaqara, oo labaduba awoodda Alle uu leeyahay iyo mucjizaadka dadka hortiisa lagu sameynayo si ay u arkaan awoodda Alleh, iyo daliil cad oo soo nooleyntu inay qofku intuu dhinta lasoo nooleeyahay sida ay u dhib yar tahay. Waa laba qiso oo adduunyada dhacday oo ilaahay intuu wax dhintay soo nooleeyay dadka hortooda ku nooleeyay. Tani waxaa weye nin la dhihi jiray Cuseyr yaa wuxuu soo maray magaaladii Baytalmaqdes oo nin Bukhtinasr la dhihi jiraa oo gaal ahaa oo qoladii dowladdii boqortooyadii Baashiska qolada Iiraan kasoo jeedo ninkii madaxda u ahaa yaa burburiyey magaaladii, dadkeediina wuu laayay, iyadiina wuu dumiyey. Magaaladii oo camiraan jirtay ee uu yaqiina uu soo maray maalin kamid iyadoo meel cidla ah oo yani guryaheediina baaba-een oo isku soo daateen, dadkeediina uu dhammaaday. Kolkaasuu yihi, wuxuuna ogyahay waa mu'mino, wixii dhinta Alla inuu soo nooleynayo. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: see awoodda Ilaahay talo see loo soo nooleynaya qurintii wixii bani aadam meesha ku noolaan jiray ee dhammaaday, mar labaad see loo soo nooleyn doonaa? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonay inuu arrinkaa mucjizo isna ku tusiyo, khalqigana ku tusiyo. Waxaa lagu xukumay inuu dhinto. Daqiiqadii buu iska dhintay, geed hoostii buu seexaas yidhi ku yar naso, naftii baa lagala noqday. 100 sanuu moodanaa, jiil dhan buu moodanaa, waa la waayey uun. Taariikhda dadku waxay hayaan ninkaa in la waayey unbaa may u joogtay, iyo meel jiri iyo wuxuu hayana lama hayo. 100 sano kadib baa lasoo nooleeyey. Bal Cuseyr uu soo fadhiiso. Cuseyr isagoo oo wuxuu saarkay geedkii uu seexday hoostiisii jiifa oo dharkii uu qabay iyo isaga raa jirkiisa.
Waxba isma bedelin sida uu arko. Wuu bedelay, ma uusan jirin, dadku way arki lahaa hadduu yaallo meesha wasina waa lasoo nooleeyey marka, laakiin sidii uu ahaabaa lagu soo celiyey. Intuusan isagu weli uusan indhaha kala qaadin yaa sidii kayfiyadii baa lagu soo celiyey, waa lasoo nooleeyey. Isaga laftiisa aayad ah in 100 sano kadib uu soo noolaa. Marka isagu waa dhintay, ciidu kala raacay, isaga laftiisu ma jirin, ila banaanka hadduu yaalo dadku way arki lahaayeen. Markaasaa tartiib loo soo celiyey. Hadduu soo noqday, dharkiisiibuu qabaa, kabihiisiibuu qabaa, xaaladiisu da-di waaga ahaabuu hadda u egyahay. Isaga laftiisa jirkiisa waxba iskama uusan dareemin. Indhaha hadduu kala qaaday, geedka uu hoos jiifo, hooskii uu jiifay dhinacii uu markuu seexday yani uu ka jiray ee uu hoos seexday dhinac ka duwan buu jiraa. Oo reemiyiga waxaa lagu yaqaanaa geedka gelinka hore hadduu seexdo, dee hadduu soo jeedo hoosku raacayo, roobka hoosku isbedelaya, laakiin hadduu jiifo wuxuu is arkaya isagoo hooskii ka tagay oo qoraxdii u timid. Intaasuu arkay, wax isbedel ah yuu arkay. Weli kuma uusan fakerin cunidiisii, biyo cabayskii, dameerkii iyo indhaha haddii kala qaaday oo intaaba u arkay. Yaa waxaa la wari, imisaad maqnayd ood meeshan joogtay? Wuxuu yidhi, waxaan joogay baan u malaynayaa maalin ama maalin gelinkeed. See loola hadlayaa? In loo waxyoon jiray meeshaa ka garanaysaa. Ninkani nin waxyuu ku socon jiray uu yahay, waxay malaa'ig weydiinayso ama Allaba toos ula hadlayo. Wuxuu yihi, maalin ama maalin gelinkeed. Markaasaa la yidhi, maya, maalin gelinkeed ma joogine, 100 sanaad meesha tiilaye, bal axwaashaadii 100 sano ka hor dib ugu faker. Dameer baad saaray, cunno yarna waad wadatay, cabitaan yarna waad wadatay, adiga waa ku kan soo noolinta isu daliisho. 100 sanaad maqnayde adi isu daliisho. Midda labaad, wixii aada wadatay, dameerkii iyo cunadii iyo cabidii baa layidhi, balday cunadaadida iyo cabitaankaaga ma xasbedel kuma dhicin, meeshii bay yaalaan. Maadadii dhicitaanka ka ilaalinaysay bani aadamkusa sameynayeen sanadka iyo bisha iyo ahayd ma aha. 100 sanuu sidii yahay. Qudrada Ilahay wey taas, la isma bedelinba, isma bedelin, sidii bay tahay. 100-kaa sano dadku ma arki jirin, way agmari jireen uun, waayo la isma bedelin baa. Hadday isbedel waxaa la odhan lahaa intay isbedeleen baa lasoo celiya la odhan lahaa. Isma bedelin, meeshuu dhigay yaalaan, isma bedelin. Dameerkiina balday baa le. Hadduu arkay dameer meesha ma yaallo, raad uun yar, athar yar oo laf yar oo meel taalli iyo baa waxba indhihiisa ku dhaceen. Sidaasaan u gallay baa horta dameerkiina ma jiro, ciidu kala raacay. Waxaan sidaa u yeelnay inaad horta adigu barato, dadkana aayad u noqotaan doonaynaaye. Bal lafahan fiiri hadda. Lafihii buu fiiriyey, wixii ka joogay, wixii ka maqnaana way ka sida shayga inta lasoo gado isaga oo kala daadsan laisku rakibayo oo kaleeto. Yaa dameerkii oo aan jirin baa xubnihiisii iyo dhiiggiisii iyo hilibkiisii iyo yaa la saarsaarayaa. Baldee baa lisaan nunshizuha nuxarikuha, aan u dhaqaajinayna camaliyadii isa saarsaaridda yaa hortiisa ka dhaco. Marka lugta meesha taala soo qaad, carruurtii iyada cararaysa, markaasay lugtii kala doonaysaa. Xubin weliba meeshii ay ku tiilay bay soo aaday. Dameerkii oo qulqulaya xubnihiisii unbaa soo dareeray, dhiiggii xagga ka soo socdo, cihiibkii xagga ka soo socdo, lafihii xagga ka soo socdaan, dhag dhag dhag, dameerkii isagoo buuxa oo aan waxba ka maqnayn yuu meeshii soo istaagay. Wuu ciyeyba qaa hortiisu ku arkay. Bal day sidaan u dhaqdhaqaajinay lafaha oon lafihii iyo hilibkana isu huwinayno. Arrinkaasi markii uu caddaaday abuurkii Allo hortiisa ka muuqda, mar haddii laba shay oo kamida hortiisa lagu nooleeyey, oo waa maxay? Mid waa isaga, midna waa dameerkii. Khalqiga oo dhanna waa haakada baan u nooleynayna. Kolkaasuu yidhi, kolkuu u caddaaday arrinkii oo indhihiisa hortiisa uu ku arkay practical, yuu wuxuu yihi, waxaan ogahay Ilaahay inuu awoodu leeyahay wax walba. Soo markii hore ma ogeyn, mumin buu ahaaye. Kolkii hore wuxuu ahaa cilmiga lagu qabataa, cilmiga cilm alyaqiin iyo cayn alyaqiin. Cilm alyaqiin waxaa weeye shaygan waad hubtaa, laakiin adigu ma aadan indhaha ku arage, khabar ay war aad ku kalsoon tahay baad ku ogaatay. Cilm alyaqiin weeye. Hadda inagu mu'miniinta Ilah baan aaminsanahay, mayna arag janno, mayna arag naar, mayna arag, waan aaminsanahay, lakin cilm alyaqiin baan aaminsanahay. Cayn alyaqiinna waa shaygii aad sii baratay markaad indhaha hortooda ku aragto. Isagu marka aclamu, waxaan ogahay ku leeyahay aclamu cilma mushaahada, si muuqata oo practical. Hadda waxaan u ogahay, kolka hore si cilmi un baan u ogahay, camaliyan uma ogeyne, inuu Ilaahay awood shay walba uu leeyahay. Qisadu marka waxayna tustay awoodda uu leeyahay Rabbi subxaanah iyo soo saaridu sidaa Ilahay agtiisa ayna dhib weyn ooga lahayn.
Dhib yar tahay, waxba ayna og ahayn. Marka hal shay waxa ku suuro galay, inta kalena uu ka suuro galaa. 100 sano wixii noolaa haddii sidaa loo soo diyaariyey oo sidii laga dhigay cala muwaasafaat, muwaasafaadka tilmaantii uu lahaa shaygii isagii iyo dameerkii iyo cunadiiba sidii lagu soo celiyey, shay walba oo jirana taasaad u daliishanaysaa. Aw kaladii, awdaas waxay ku cadfan tahay alam tara, miyaadan arag. Marka waxaad odhanaysaa aw kaladii ara'ayta, miyaadan arag. Awdaasi alam taradii wey ku cadfan tahay macnahan, ama alam taraba lafteeda soo celi, miyaadan ogeyn alladii kii, kaaftaas waa zaa'idu kaladiidaas, alladii kii mara calaa qaryatin, magaalo soo maray. Qaryada qur-aanka luqadiisu tuulo maaha, waa magaalo weyn. Walxaal hiya magaaladu khaawiyatun, mid dhismaheeda uu kusoo daatay uu yahay, kusoo dhacay calaa curuushihaa, saqafkeedii, oo yani saqafkiibaa soo dhacay. Qaala wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu, seebuu Ilaahay u noolaynayaa middan bacda mowtiha, markii ay dhimatay kadib? Magaaladan sidan dadkeeda u dhammaaday, dadka magaalada wuxuu u yaqiinay iyadoo camiran oo dadkeedii, haddana dadkeedii wuu ogyahay inay dhammaadeen oo la laayay oo ninkaasaa laayay, magaaladiina way kharibantay, tacmiirkeedii iyo dadkeedii tolow seebuu Rabbi usoo noolaynaya? Marka wuxuu rabaa kayfa buu yidhi, annaa kayfa, sidee wuxuu doonayaa Ilaahay inuu soo noolayn kara wuuba ogyahay, laakiin sidee qaabkaasee u dhici karaa? Fa amaatahu Allahu, Ilah baa markaa dilay. Markaasuu labitha 100 caamin, markaasuu 100 sano oo meeshii ku nagaa oo moodanaa. Uma bacathahu, kolkaasuu soo saaray. Qaala wuxuu yidhi markuu soo saaray Rabbi yuu ku yidhi: kam labithta, imisaad meesha ku nagaad oo joogtay? Qaala wuxuu yihi: labithtu yowman, maalin baan joogay, aw bacda yowmin, maalin gelinkeed. Wuxuu u daliishaday gelinkii horuu jeefsaday, marka isaga lasoo nooleeyeyna qoraxdu gelinkii dambey jirtaa. Marka wuxuu is yidhi: tolow ma shalay baad seexatay oo galabtii maalintii dambe ee berri ahayd galabteedii baad joogtaa, misle isla maalinkii gelinkiisii dambe baad joogtaa? Laakiin wuxuu hubaa inuu gelin horena seexday, gel dambena joogo. Wuxuu is marka ma shalay baad seexatay oo maanta aad gelinkeedii dambe joogtaa, mise isla maanta gelinkeedi? Markaasuu maalin maalin gelinkeed baan malinaya. Qaala wuxuu ihi: bal labithta, ma waxaad nagaatay 100 caamin, 100 sano eh. Bal arrintii aad isweydiisay oo sideeba Rabbi u noolayn lahaa yaa hortaada lagu samaynaya. Fandur, balday, ilaa tacaamika wa sharaabika, cunadaadi iyo cabitaankaadii sidii weeye iyagu, lam yatasanah, midkoodna isma bedelin. Wuu fiiriyey saa, cunadii waa meesheetay, cabitaankii yaraa watay, sharaabkiina meeshii buu yaallaa, sidii weeye, isma bedelin. Meesha marka qudrada Alleh, ashyaadii isku midka ahaabaa la kala ilaalinaya. Isagii isma bedelin oo sidiiba kusoo noolaaday, waa cunadiina isma bedelin. Dhinaca markii la tusay yaa dhinac kale laga tusay, macnaha sidee kayfa horta awood Ilaahay inuu u leeyahay soo celin. Waa kan oo wuu ilaaliyey, shaygii buu ilaaliyey, waa qayb iyo awooddii ka mid ah, ku maqanna wuu keenayaa. Marka shayga ilaashan cunadii baa laga soo qaaday oo halkiibuu ku ilaaliyay qudrada Alle. Dameerkiina, dameer buu saaraa ninku, dameerkiina waxaa la yidhi: wandur ilaa ximaarika, bal dameerkii fiiri. Dameerkii fiiriye, wuxuu arkay dameerkii oon jirin, dameerkii meesha ma yaallo. Lafuu marka yaryar ah buu arkay, lafihii oo buuxda ma 100 sano lafa ah waxba kama jiro. Ciiddii buu kala raacay, wax un athar raadoo yar yuu meesha ku arkay, lakin dameer ma yaallo meesha. Sidaasaan yeelay buu Rabbi yidhi, si aad u ogaato, iyo walinajcalaka, si aan kaaga dhigno, aayatan linnaasi, dadka in aayad kaaga dhigno, adiga iyo dameerkaaga iyo shanigaaga, si aan aayad ay dadka ugu noqdaan. Linajcalaka aayatan linnaas. Wandur, balday, ila alcidaami, lafihii dameerka, kayfa nunshizuha, sidaan u dhaqdhaqaajinayno oo yani dameerkii oo aan jirin lafihiisii aan u nuxarikuha, uma naksuha, aanu u huwinayno, laxman, hilib hortiisii. Yaa marka wax samaynaya ma uu arkee, wuxuu arkay camaliyadii ka socoto, shaygiisi oo lasoo gaday isaga oo kala socdo, la saarsaaray oo kaleeto, oo laakiin dee ah ilmi riqsi, dhag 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 dhag, dameerkii oo meesha taagan buu arkay. Falamaa tabayana lahu, kolkii uu caddaaday arrinkaas, qaala wuxuu yidhi: aclam, waxaan ogahay, ana Allaha alla calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, mid ku awood badan inuu yahay, oo sidaa uu hadda ugu awood helay wixii dhintay inuu soo nooleeyey, wixii yani aan jirinna uu dib u soo celiyey, oo dameerka hilibkiisii iyo dhiiggiisii iyo sidii muwaasafadii nafsa sifaat oo markuu dhintay waa qaabkiibuu Rabbi kusoo celiyey. Sidaa unbaa marka adduunyada oo dhan inta ay laga takhaluso yaa qaabkii loo waxaa ku banaanaaday mid Baa intoo dhan ku banaananaya. Marka aayaddan isagiina aayad bay u noqotay, innagana aayad bay noo tahay awoodda uu Rabbi u leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walba nooleeyo oo wax walba uu siduu doono ka yeelo, qaadirna uu yahay oo qadiirna uu yahay oo shay walba uu awood helayo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.